Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan oonu si toos ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneedmana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya ka soo xiray dhanka iyo sidoo kale Kenya. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inay muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya qorshaysatay inay kula dagaalanto inay garab weyne ka hesho dowladda Kenya. Xogaleel ayaana tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu garab siyaasadeed si weyn u weydiisay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, isagoona si weyn uga codsaday in Ruto si weyn uga saacido sidii magaalada Kismaayo doorashada boobka ee xilligan uu doonaya Axmed Madoobe inuu qabto loo hor istaagi lahaa, iyo sidoo kale sidii Axmed Madoobe loogu qasbi lahaa inuu dib ugu laabto shirka madasha ee magaalada Muqdisho oo lagu ballamay maanta, iyadoona la tilmaamay inay taasi noqotay mid Ruto uu sheegay inuu arrimahaasi kala hadli doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Balse waxaa dhacday arrin marnaba aysan filaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay in maalmo kahor uu gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Kulamo ayuu la qaatay mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Kenya, waxaana si weyn mas'uuliyiinta dowladda Kenya ugu sharaxay khilaafka xilligani u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Jubbaland. Waxa uu si cad uga dhaadhiciyey xilligani dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ku tumatay dastuurkii dalka, madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka shaqeynayo qorshe iyo sidoo kale rixim siyaasadeed oo isaga gooni u ah, marnabana aysan dan xilligani u ahayn bulshada Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamay dowladda Kenya inuu si weyn uga qanciyay arrintaasi, iyo sidoo kalena uu sheegay khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay banaanka ka ahaato dowladda Kenya, iyo sidoo kale inaysan xilligani si weyn dowladda Kenya ugu milmin khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrintaasi sida xogaanu ku helnay dowladda Kenya waa aqbashay, mas'uuliyiinta dowladda Kenya si weyn ayay ula dhaceen ajendihii iyo sidoo kale qorshihii halkaas uu la tegay Axmed Madoobe. Maxaase ka dambeeyey? Ile xogogaal ah ayaa si toos inoogu xaqiijiyey in mowqifkii Jubbaland uusan waxba iska bedelin. Jubbalandna doorashadeeda iyada ayaa qabsanaysa, doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacaysana ee xilligan inaysan jirin, iyo sidoo kale taasi inay tahay midaan xilligani wadan ogolahayn. Axmed Madoobe markii uu ku laabtayba magaalada Kismaayo waxaa la tilmaamay inuu kulamo la qaatay qaar ka mid ah golayaasha kala duwan ee Jubbaland, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad. Intaba waxuu si toosa ugu sheegay in Jubbaland ay ka dhacayso doorasho xilligan iyadoo ay qabsanayso, iyo sidoo kale hogaanka Jubbaland in lagu dooranayo magaalada Kismaayo. Waxuu si toos ugu hor yimid qorshaha haatan ee madaxweyne Xasan ee la xidhiidha inuu xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya doonayo inuu maquuniyo Jubbaland, iyo sidoo kale inuu wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladdii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Kenya uga dacwootay Axmed Madoobe, taasi oo ku tilmaamay inay tahay fashilka siyaasadeed ee muujinaya xukunka madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale tani inay tahay midda banaanka keentay hoggaan xumida xilligan haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe marka waxaa la tilmaamayaa in magaalada Kismaayo bartankeeda uu ka qiray inuu qabanayo doorashada xilligan uu ku qabanayo magaalada Kismaayo inaysan jirin cid hor istaagi karta. Waxuu dhanka kale tilmaamay isagii sidoo kale dowladda Kenya inay isku afgarteen xilligan Axmed Madoobe inuu doorashadiisu madax bannaan yahay, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Jubbalandna ay banaanka ka ahaato dowladda Kenya. Waxauna tilmaamay dowladda Kenya inay abaal badan ku leedahay bulshada deegaanada Jubbaland, isagoona tilmaamay inay kala shaqeeyaan xoreynta deegaanada Jubbaland, welina ay ka taageerayaan maamulka Jubbaland arrimo badan oo la xiriira nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka ah bulshada. Waxuu dhanka kale tilmaamay in haatan ay muuqato in khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale isaga u dhexeeya uu yahay mid dastuuri ah. Waxauna dhanka kale wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynuhu marnaba uusan miyirka usoo laabanin, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwo haatan si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay u dooneysay inay meel marsato ay si weyn u noqdeen kuwo aan wada ogolaysan. Haddaba marka in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintan si weyn uga falanqooda waxay si toosa u qabaan arrin la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaan bay degdegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani sidii uu ku soo laaban lahaa uu ka shaqaynayo oo keliya inuusan fiirinaynin midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xilligani madax banaanida Soomaaliya, inay muuqato madashu gebi ahaan bay lagu kala tegay iyo sidoo kale fashilka inuu si weyn u hareeyey. Hadalka Axmed Madoobe kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamay inuu yimid xilli daqiiqada ka hor magaalada Garowe madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni isaguna uu ka sheegay gar iyo gardarre intaba inay garab istaagayaan Jubbaland iyo sidoo kale doorashada Jubbaland inay tahay muqadas, Jubbalandna ay ku soo laabatay wadadii saxda ah, wadada qaldanna weli ay ku taagantahay dowladda federaalka Soomaaliya. Said Abdullahi Danina Garowe ka sheegay in qabashada doorashada deegaanada Jubbaland ay tahay arrin ay u baahan yihiin reer Jubbaland, maamulka Jubbalandna ay si weyn ugu boorinayaan. Saidana waxa uu sheegay inaysan jirin wax khilaaf oo u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo ay ka shaqaynayaan meelmarinta dastuurka dalka, midnimo loo dhan yahay iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay noqoto mid qaangaarta. Intaasi marka waxaa dheer in markii sida Abdullahi Deni arrintaasi kaga dhawaaqay magaalada Garowe, Axmed Madoobe shir uu ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo, walow gebi ahaanba la tilmaamay in shirkaasi loo diiday warbaahinta iyo sidoo kale xogaha rasmiga ee shirkaasi.
Siday nala wadaageen xubno ku sugan gudaha magaalada Kismaayo in arrintaasi la diiday la baahiyo. Axmed Madoobe oo sheegay qabashada doorashada deegaanada Jubbaland ee magaalada Kismaayo inay tahay mid qasab. Arrintani marka waxaa dhanka kale la tilmaamay inay kusoo aaday xilli Villa Soomaaliya la tilmaamay inay dacaayado raqiisa dhaqaalo badan aad ugu bixisay saacada ka hor, iyadoona si toosa u sheegaysa in Axmed Madoobe safarkiisii magaalada Nairobi uu noqday mid mas'uuliyiinta dowladda Kenya ay si weyn ugu canaanteen Axmed Madoobe in lagu qasbay in shirka madasha ee magaalada Muqdisho uu si degdega ku tago, in shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho marnaba uusan ka baaqan karin, taasina ay tahay mid lagula xisaabtamayo haddii uu tegi waayo. Arrintaasi waxaa si weyn baraha bulshada ugu daabacayay xubno la tilmaamay inay dhaqaale ku siisay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dacaayadaha xilligan u faafiya, iyadoona taasi noqotay mid xilligani banaanka imada iyo sidoo kale inay tahay mid xilligani fashil iyo sidoo kale wajigaba xogan xilligan abuuraysa. Isku soo duub marka arrimaha xilligani muuqanaya khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Jubbaland waa la tilmaamayaa inuu noqonayo mid ragaadinaya kooxda villadu. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga helayay xogo kala duwan, iyadoo la tilmaamay inay si weyn la tilmaamay uga shaqaynayeen sidii Xamse loo geyn lahaa deegaanada Jubbaland, Axmed Madoobena meesha looga saari lahaa. Waa qorshaha la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay in lagu karkarinayo Villa Soomaaliya. Sida qorshahaasi marka uu meelmar ku noqon karo ama looga gadi karo bulshada Jubbaland ama bulshada Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland waa adkaanaysa. Xamse haatan dhaliilo badan ayuu wajahaya, isagoo ah madaxa xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii dalka, inay muuqato in deegaanadii isagu uu ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya habeenii maalinba inay la kulmayaan weeraro uga imanaya xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xafiisyo kale oo isagoo hoos yimaada, lana tilmaamayo inaysan muuqanin in deegaanadaasi uu Xamse caddaynayo inuu ku matalo awooda qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya. Amaba dhanka kale haddii aynu nidhaahno ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya dhaliilaha aadka loogu jeedinayo waxaa ka mid ah oo inta badan uga imaanaya deegaanada ay degan yihiin meelaha isagoo ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Weli Xamse kuma dhiirinin inuu si weyn u booqdo deegaanada kala duwan uu ku matalo dowladnimada Soomaaliya, umana muuqato dhankaas. Arrimahaasi oo dhan marka waxay ku qeexayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka sida weyn uga soo horjeeda inay yihiin kuwa uu ku raaligelinayo xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taasoo ay ku tilmaamayaan inay tahay midaan xilligani munaasiban iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba ku habboonayn. Balse dhanka kale ra'iisul wasaaruhu u arkay inay taasi tahay rixm siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe xilligan horumar uu ku gaari karo, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid markasta abuuri karta fashil iyo sidoo kale wajigabax. Waxaa mar kale bulshada Soomaaliyeed u caddaynayna sida xogtii ugu dambeysay ee Kismaayo ka helnay in Axmed Madoobe marnaba uusan diyaar u ahayn tegidda shirka madasha ee mar kale loo ballamay gudaha magaalada Muqdisho, walow maalinta lagu ballamay inuu shirku ka furmo magaalada Muqdisho oo 26-na, taasina la tilmaamay inay noqotay fashil. Waxaana la tilmaamaya in Axmed Madoobe Kismaayo uu xilligani doonayo inuu ku qabsado doorashadiisa. Wixii warar ee kusoo kordho arrimahanina wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.